Wasiirka Amniga Xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay inay soo gaartay cabasho ka dhan ah booliiska Soomaaliya, taa oo ku aadan inay waxyeelo u geysteen mas'uuliyiin iyo shacab isu soo bax nabadeed ka qayb galayay. Waxa ay soo gaartay cabasho ah in hay'adaha amniga, gaar ahaan booliiska, dad waxyeelo u geysteen mas'uuliyiin iyo shacab ka qayb galayay isu soo bax nabadeed, ayuu yiri wasiirka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay baaritaan ku sameyn doonaan sida ay wax u dhaceen, waxaana shacabka iyo mas'uuliyiinta u xaqiijinayaa in marna la aqbali doonin in saraakiisha hay'adaha amniga ku kacaan falalka lagu soo eedeeyay. Ugu dambeyn, wasiirka amniga ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay isdejiyaan, ilaaliyaana xasiloonida caasimadda, aana marna loo dulqaadan karin wax rabsho ah. Hadalka wasiirka amniga ayaa ku soo aadaya kadib markii hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ay sheegeen in taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Kaniifa iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole joojiyeen dibadbax lagu taageerayay ra'iisul wasaare Roble. Deeq Axmed Biid, Sahan TV, Muqdisho.